Bismillaahi raxmaan raxiim. Markii la hadlo waxaan moodaa in la leeyahay joogsayaa aan moodayaa, raalli ha lahaado. Bismillaahi raxmaan raxiim. Horta aadan aan horta innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun, innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Haddaan nahay haweenka, waxaan u malaynayaa adduunyada, waxaan u malaynayaa Soomaaliya in la cirib tirayo, in mar dambe wax la dhali doonaan u malayn. Ilaa dumarka haddii aniga beer baan nahay, beerta haddii la gubo waa baaba'aysaa. Haddaba haweenkii sidaasaan nahay, annagu waana la baabi'inaya in dib loo dhalin oo la cirib tiraa la doonayaa Soomaaliya, saa u malaynaya aniga. Soomaaliya dhibaataa ku dhacday, dagaaladii sokayso u dhacayba dhibaatadan waagii hore ma jiri jirin. Aniga waxaan maqli jirna uun gabar la kufsaday, weligay ma maqal dagaaladan sokeeye dabadeed 30-kan sano dowladda baaba'san tahay. Waagii hore waxaa dhici jirtay dumarka markay waagii orotenshinaa la tegi jiro, ragga markay naagihii ay kari waayaan dhowr naagoodaa la dilay, meeshuu ku dila asna lagu toogtay waagii Siyaad Barre, naxariistii Allaha siiye. Hadda annaga haween baan nahay, annagana inkaar baa meel nooga dhacday, inkaar baa nagu dhacday haddaan nahay haweenka. Hamoodina arrintan socot waa arrin mucjiso ah. Haddaad aragtid haweenka waxay samaynayaan qaarkood, inkaartoodii kuwaasaa nagu dhacday. Annaga haddaan nahay haweenkii, haweenka Soomaaliyeed haddaan nahay, haddaan is ogolaan lahayn oon ragga dariiq iska marin lahayn oon guursan lahayn oon iska joogi lahayn, nalama dileen saan u malaynayo, wallaahi nalama dileen. Sababtoo ah gabadhii waa i guursaday ninkii, waa maxay ahayd, awlaad baan u dhalay, kalgaceel baan kula noolaay. Sababta keenaysa inuu dilo maxaa keenay inuu dilo oo maanta uu nafta iga qaado? Kow, tu kalaa jirto, ciyaalka yaroo la kufsanayo. Hadda aniga waxaan deganahay xaafadda la yidhaahdo Shangaaniyaan deganahay, meel ii dhow oo ah Xamarweyne waxaa lagu dilay wiil, waxaa lagu kufsaday wiil yar oo arday ah oo ka soo baxay iskoolkii. Waxaa kufsaday waardiyihii baa kufsaday meesha joogay oo iskoolka joogaa kufsaday. Ninka dirigteerka meesha ah, ninka dirigteerkii ahaa, dhegaysta xildhibaan, dhegaysta, dirigteerkii bay nink wax isku ahaayeen aa layidhi. Nink wax kufsanayo dirigteerka wax isku ahaayeen, ninkii lama soo qabanin. Maxkamadda wuxuu jirtaa laba tallaabo. Xaafadda ii sheeg magaceeda oo maxay ahayd, oo maxay ahayd magaceeda xaafadaha godka ku jira oo Xamarweyne. Ha marka Qoryoole waa ta lagu qalay. Rag waxay gaareen inay naag labadii gacnood ka gooyaan, labadaas gacnooda naag laga gooyaan arko waxaa ninkeedaa ka gooy la yiri, ilmo yaroo todobay, waxaasoo dhan. Marka aniga waxaan rabaa inaan xusuusiyo xildhibaanada iyo gabdhaha Soomaaliyeed. Madaxweynaha Xasan Sheekh markuu madaxweyne ahaa doorkii hore wuxuu ku dhawaaqay kiin gabar kufsado in la toogto, iska badaa dhimasho hadda, ninkii gabar kufsado in la toogtaa aa la yiri. Marka waxaan aniga eedda saarayaa, ani eedda waxaan saarayaa amniyadaan saaray, qolada amniga loo dhiibay. Waddankiina waxaa ku batay qabyaaladaa ku badatay. War nin baa nin dilayo, iskaba daaba gabdhihii, nin baa nin dilayo in adeerkiisa soo baxayo dowladda ku jira oo madaxa waa laga reebayaa oo lama taabanayo. Aniga marka waxaan leeyahay haweenka Soomaaliya aan la hadlaa, meel kasta ay joogaan aan la hadlaya. Maanta aan ka bilaabno, annaga waxaan nahay mas'uuliyiintii gabdhaha Soomaaliyeed ku jira baarlamaanka Soomaaliyeedaan nahay. Annagoo wiilasha horta hadla waa mahadsan yihiin, kalgaceelaa ka hadashiiye. Ilaahay idinkana inigama dhiga markaa carootin inaa naaga hadishaane, taasaa Ilaahay inaga baryaa ragga baarlamaanka ku jireen. Waxaan rabaa marka gabdhahaniga baarlamaanka haddii Ilaahay yidhaahdo bisha ayaan qabanaynaa, bisha 15-keeda, haweenka Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan, kuwa Banaadir hadday tahay gobolka Banaadir iyo hadday yihiin hooyooyinka, inaan mudaharaad u baxno, oon u baxno gabadhaa daraaddeed iyo gabdhaha la laynayo. Ma aha Luul, Allaha u naxariisto, Luul Allaha u naxariisto, afar shan ciyaalo oo midba midka kale ka qurux badan yahay oo agoona oo Ilaaha mooyaane qof kale lahayn ayay haysatay. Calif baa u geey masiibadan, waa malakamoodkeeda aa guursada, ma guursanin, malakamoodkii baa guursaday saa u malaynaya aniga. Ilaa waata gabadha halkaas gabadha ku dhimatay oo halkaa lagu qaatay. Marka haddaan dhiig leenahay, horta hadalkii ay tiri xildhibaanadii iiga horreysay tiri inay cadar aheedaan jeclahay, waxay tiri ciyaalkaas agoontaa la gargaaro. Waxaa hadloo kale Doctor Cabdirashiidaa hadle, wuxuu yidhi ilmahaasaa la kafaala qaado oo ciyaalkaas agoonta oo rajadaha la kafaala qaado. War wixii saxiixi lahaa oo ka hadli lahaa oo ciyaalka u soo goon lahaa xaqooda waa annaga. Gabadhaa Luul Allah u naxariisto, Aabbaheed iyo ehelkeed waxaa le aniga ma seexanin markaan arkay gabadha iyo ciyaalka iyo siday ku noosha, markaan arkay siday noqotay. Wallaahi waxaa mooday in aniga gubtaan mooday. Haweenka ha kacaan, waa dhimanay, ma noolin haddaan haweenka Soomaaliyeed nahay. Haweenka ha kacaan, ehel ma lihin. Haddaa waxaa la helayaa naaga dhihi doono waa in adeerkayo muxuu sameeyey, wuxuu la qabaa dadku la qabaay. War hoy gabdhow, aan kacano gabadhaas inta aan u kacano, luul ha loo kaco. Oo waad ogeedeen Gaalkacyo wixii ka dhacay, sida loogu abaalgudo nimankii la toogtay waad aragteen. Maxay ahayd Koonfur Galbeed wiil yaray fuuleen laba nin, labadii ninba waa la toogtay. Naag baa lagu ridamee, ninkii waa la toogtay. Xamar maxaa haysta? Xamar waxaa haysta maxay tahay? Inkaarta Xamar ku dhacday maxay tahay? Inkaarta Xamar ku dhacday waa dhinteen dadkii, gabdhihii ma noolo. Gabadhaane ahlu sheekh aheedo, aabbaheedin sheeqoo weynaa dhan. Waxaa Ilaahay ka baraya calaamad inuu ka soo bixiyo. Kii u hadlaba ninkaas calaamad inuu ka soo bixiyo. Ma hadli karo, xale ma seexanin, xale ma seexanin. Gabadhaa geerida ku dhacday xale ma seexanin. Marka gabdhow, haddaad tihiin xildhibaano Soomaaliyeed, aan baxno, aan baxno, mudaharaada u baxno haddii Ilaahay yidhaahdo. Haddii tii maxay ahayd xoogaa la jecel haysnayday jirta. Madaxweynaha hore u ballan qaaday ninkii naa kubsaday in la dilo, ha lagu adkeeya asagana. Amni aan sugayna iyo maxkamad la sugayna ma jirto, been yaa la isku sheegin. Amni ma jiro, maxkamad ma jirto, cadaaladna ma jirto. Anaa iina sheegay, cadaalad ma jirto, cadaalad ma jirto. Igadaa ma hadli karee, waa idin salaamayaa.